Xadaana Abu Taahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarx. Abu Taahir buu Muslim ku wada asagu sidiisuba inuu magaciisa kuu sheego waa naadir. Abu Taahirkaasuu caan ku yahay. Wa Xarmalatu bnu Yaxya wa Axmed, Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi wa Axmed bnu Ciisa Albasri bni Xasaan wuu isku qabtay raggaa dhowrka ah. Xarmale iyo Axmed baa xoogo far ku gudanta. Xarmale bnu Yaxya waa nin saduuqa, jibaal xifd alkibaar ma aha, waa nin saduuqa Xasan xadiid oo qiimo badan. Axmed bnu Ciisana waxaa laga hadlay fii bacdi samaacaatihi, tukullima fii bacdi samaacaatihi baa laga hadlay. Inkastoo Xaafid Adahabi iyo Khadiib Albaqdaadi ay leeyihiin tukullima fiihi bilaa xuja, haddana waa nin saduuq ah, tukullima fii bacdi samaacaatihi. Xadiisuu la infiraadayna ma hayna buu Dahabi yidhi, walim najid lahu xadiidan munkaran. Wamaca dalika Muslim wuxuu leeyay ninka noocaasa Axmed bnu Ciisa Albasri inta aynu soconno kitaabkiisa wuxuu ku keeni doonaa isagoo maqruun ah bikayri ama mutaabaca, isagoo la mutaabaceeyey aan wadaad kale ku laran unbuu keeni doonaa. Xadiiuu la infiraaday Muslim ma warin doona Axmed bnu Ciisa, wa hada min adiqati bimakan. Qaala wuxuu ihi imaamkaasi, cafwan, qaala Axmed bnu Ciisa wuxuu ihi xadaana, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen Abu Taahir iyo Xarmalo weeye, akhbarana ibnu Wahab. Nina xadaana, nina akhbarana buu ku kala qaadahaya, nin walba wuxuu yidhi buu siinhayaa. Awoodda lama awoodaha de hawshaa waxaa awoodo rag waaweyn baa awooda. Ayib, hal sanad markaad xifdo, laba sanad kale iyaa kaaga darman. Hadda 10 sanad oo xadidin haddaad isla xifdo iska ka dhexgeliba. Muslim wuxuu ku kala soocahayaa nin walba weedha uu yidhi. Saddexda sheekhay wax ka wari, nina xadaanaa buu, nimana labana akhbarna bay dheheen buu ku leeyahay. Ayib, akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunis bn Yazid Alayli can Shihaab الzuhri qaala xadaanii Saciid Musayib Almakhzumi ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu akhbarah ana rasul lah sal slam qaala umirtu an uqaatila annaas, waxaa la i faray inaan dadka la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay towxiidsadaan oo Ilaahay waxidaan. Faman qaala laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ruuxuu yidhaahda, casama minii maalahu wa nafsahu, wuxuu iga ilaaliyey naftiisa iyo maalka, ilaa bixaqihi wa xisaabu cala allah. Xadaana Axmed bn Cabdat Adabiy akhbarana Cabdilcaziiz yacni Addaarawardiy, Cabdilcaziiz bn Maxamed, can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan Yacquub Alxuraqi xaa waxadaana Umayat bnu Bistaam Alcayshi haddaynu soo maray, wallafdu lahu. Xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Rawx ibn Alqaasim can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan bni Yacquub can abihi aabihi Cabdiraxmaan bn Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuli lah sal slam qaal umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah. Xataa yaquulu baa soo socotay, huna waxaa weeye xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah, ilaa ay qiraan alla mooye ilah kaloo xaq lagu cabo inuusan jirin, wayu'minuu ay rumeeyaan bi aniga ay rumeeyaan, wa bimaa ji'tu bihi waxaan la imidna ay rumeeyan oo diin ah. Waa xadiidkii hore ka faahfaahsan, xadiidka kana ka sii cad riwaayada dambe. Wayu'minuu bi wa bimaa ji'tu bihi. Faidaa facaluu dalika, sidaa hadday yeelaan, casamuu waxay dhowreen minii aniga dimaa'ahum dhiiggoodii bay iga ilaashadeen iyo wa amwaalahum hantidoodii, ilaa bixaqiha, xaqi alkalima, kelimada xaqeeda mooye, xaqi alkalima yaa loo jeedaa. Wa xisaabuhum xisaabtuna cala Allahi subxaanahu, xisaabtoodana Ilaahay bay saaranta. Xadiidkan qiimaha badan asagu Bukhaari ma wariya, Muslim baa la tafaruday riwaayadan xadidka Abi Hurayra qiimaha badan ee ishkaalaad fara badan baa bixiyey. وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Xafs bn Ghiyaas النخعي عن الأعمش سليمان بن مهران عن أبي سفيان طلحة بن نافع عن جابر بن عبد الله وعن أبي صالح عن أبي هريرة. وعن أبي صالح waa maxay? Waa macطuuf cala Acmash. Acmash baa laba dariiq ku warinaya, can Abi Sufyaan can Jaabir وعن أبي صالح عن أبي هريرة. طيب، مدار الحديث هو على الأعمش. Can الأعمش can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala, waxay dhaheen labada saxaabi, Abi Hurayre iyo Jaabir weeye, qaala rasuulu llahi sal lay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaas bimili xadiidi ibni Musayib can Abi Hurayrata. Xadiidka Abi Hurayrata aynu soo marayna hadda u dambeeye wey, xadiidkii hadda u dambeeyey kii ka horreeyey, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha illa allah faman qaalaha, xadiidkaas xadidka Ibn Musayib ahaa, kii hadda u dambeeyey xadiidka ka horreeye wey, kii u dambeeyey. Xadiidkii kii u dambeeyey ka horreeya weeye xadiidka Abu Taahir Xarmala, lafdigaas wey lafdigu ka hadlay Ibn Musayib. Fadakara wuxuu sheegay bimili xadiid Ibn Musayib buu sheegay kii kasii can Abi Hurayrata. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Wakiic xaa waxadaanii Maxamed bn Musanى Abu Musa Albasri xadana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala, waxay dhaheen labadaa wadaad Wakiic iyo waxaa weeye Ibnu Mahdi, Wakiic ibnu Mahdi waxqaalada jamiican si wada jira. Xadana Sufyaan athawri can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim Tadrus almaki can Jaabirin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ku ashahataan, ay ku dhawaaqaan laa ilaha illa allah. Faidaa qaaluu, markay yidhahdaan laa ilaaha illa allah, casamuu minii, waxay ka dhowran iga ilaashadeen, dimaa'ahum, anuu xooladoon iyo dhiigdoon ma ihi, ilahay in loo hogaansamo diinka ilahay la qaato unbaa laga raba. Intaa ruuxii laga helana de waa naga badbaadhayaa wey. Iyo wa amwaalahum, hantidoodii, ilaa bixaqiha, wa xisaabuhum, xisaabtooda hooseedna iyo wax u qarsoonna annaguna looma dirsanine, cala allahi, ilaahay bay saaran tahay. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyey: inamaa anta mudakir, nabi allow adigu waaniyaa tahay, xusuusiye iyo xaq ilahay ummadda ugu yeedhaa tahay. Lasta matid calayhim dushooda bimusaytirin ay bimustawlin wa musallatin calayhim, mid maquunin kara oo ayaga ku qasbi kara waxaysan rabin, qalbigoodana gelin kara ma tihid. Laakiin ninka kaa cabsada indhuhu laaban oo korka afka baarkiisa ku tusi karaa wey, laakiin qalbigooda inaad adugu hanato ood iimaan geliso ma awoodid. Haddii qaabkaa dambe loo fasiro oo la waafajiyo usuul shareecada, ama la yidhahdo waa xilliga hore ee ahayd ummadda xaqa un u sheeg, weli dagaal laguma jidaynin iyo maquunin iyo qasbid weli laguma jidayn. Ayib,